Waa aragteen, aniga kelimiyaasta dhibkaan dhibaatada waxaa haystaa arday dhammaan oo anigoo kaleeto dhibkooda oo sheegan karin. Ani hadda idinka hortiina ayaan taaganaha wax.
Sandhigta caadi waaye, caadi waa, iska hadal caadi waaye, caadi waa hadalkaada, hadal caadi waaye, waxba kuuma dhimi karo hooyo.
Oo ka hadlaya dhammaan dadka barakacyaasha.
Sandhigta caadi waaye, caadi waa, iska hadal caadi waaye, caadi waa hadalkaada, hadal caadi waaye, waxba kuuma dhimi karo hooyo, fadhiiso. Gabadheeda cabsiyaa ku jirto, waxay cabsi
Barakacyaasha, dadka masaakiinta guryaha lagu jajabiyo. Magacayga waa Tiin. Waa aragteen, aniga kelimiyaasta dhibkaan dhibaatada waxaa haystaa arday dhammaan oo anigoo kaleeto dhibkooda oo sheegan karin. Ani hadda idinka hortiina ayaan taaganaha, wax walba igu dhac waa idin sheeganaya, laakiin waxaa jirta kumnaan oo qofood oo dad waxay qabaan ay sheegan karin. Haddana hadday afkood ku hadlaanna, afkooda kalaanka kusoo baxayo oo keliya lagu xaraayo oo lagu xukumaayo. Marka waxaa dhihi lahaa dadka madaxda oo hadda jirto inay dib u fikiraan oo jiilka hadda lagu jiro, ilma dhalinyarada tahriibaysa ay fiiriyaan, ardayda oo meesha ku burburayso anaga dib ay noo fiiriyaan oo gadaal isku noqdaan ee isxisaabiyaan ayaa rabaa.
Hooyo, maanta cabsida maaha.
Intaan kadibna inaan hadlo ma
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.